Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal booli ee nirig xalaal eh ma dhasho. Soomaaliya shala wixii burburiyey dastuur iyo diktaatoriyad bay ahayd. Maantana waxa ay isu mari la'yihiin madaxda Soomaaliya waa dastuur. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa jidka habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shir u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda mudaxileedkooda ilaaday iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa maalintii shalay waxaa shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo 16-kii Febraayo ay ku kala gaareen magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, lagu tilmaamay in dhammaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Haddaba haddii kulamadii madaxda dowladdii, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka lagu heshiin waaye laguna kala tagay, maxaa xal u ah dadkay dalka Soomaaliyeed? Su'aalahaas ayaan waxaan hordhignay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoona qaarkood ay sheegeen in talada dalka iyo ku go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka dib loogu celiyo baarlamaanka muddaxileedkiisa uu ilaaday.
Labadii oo dastuurka waxay ku qornaa dhammaan intii madaxweyneyaal soo maray horey ay u ogyihiin dastuurka inuu ku qoran yahay qof iyo cod in 2020-ka iyo 21-ka la aado, uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taana ay diideen, tii dadbaneed ayaga ay samaysteenna taarikh 17 ay diideen. Dalka maxaa xal u ah? Laba arrin. Marka xalka koowaad wuxuu noqonayaa in maxkamadda sare dalka ay go'aan ka gaarto labada nin ee doorasho diidka ah. Laba, ay u gudbiso baarlamaanka, golaha shacabka aqalka hoose iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay hore u saxiixeen doorasho qof iyo cod, madaxweynihii qarankana oo qof iyo cod u saxiixay, iyo muddadii iyo astaantii iyo waqtigii ay ku dhacayso golaha sharci dejinta, golaha baarlamaanka ay ka gaaraan muddadii doorasho saxan ay ku qaban lahaayeen dalka. Haa, xaqa waxaa u leh doorashooyinba hadday dhacayaan guddi farsamo iyo meel iska dhig. Waxaa xaq u leh oo shalayna lagu gafay guddiga dastuurka iyo xuduudada iyo arrimaha doorashooyinka u qaabilsanaa, guddoomiye Xaliime Yarey iyo golaha shacabka baarlamaanka in dib loogu soo celiyo. Xalka ugu weyn dalka kaa weeye oo doorasho qof iyo cod u aado.
Soomaaliya shala wixii burburiyey dastuur iyo diktaatoriyad bay ahayd. Maantana waxa ay isu mari la'yihiin madaxda Soomaaliya waa dastuur. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa jidka habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Soomaaliya waxaan leeyahay waraaqa nin cad iyo nin kirishtaan ah iyo nin aan diinta islaamka shuqul ku lahayn uu qoray ma dhaqi doonto Soomaaliya, kumana heshiin doonto. Waxaan leeyahay horta marka koowaad siddeedda nin oo hadda masiirka Soomaaliya 17-kii Disembar saxiixday ha isku noqdeeno, dalka xal ha u keeneen. Hadday u keeni waayaan oy waayaan arrintaas, fa in faradacda shay-an faraduu ilallaah. Ilaahay dalkan dastuur buu u soo dejiyey iyo ummadda ku nool kitaab qur'aan iyo sunna loo soo dejiyey. Labadaas waxaan ahayna laguma naajahayo. Labada ayadaa maxkamad sare ha loo dhisa, lagu kala baxa. Owla amarka hadda jooga ha qaata arrintaas. Maxkamaddaasaa ninkii gacanka goyn leh iyo ninkii dille iyo ninkii dhulka gadanahayaba lagu qaban karaa. Dastuur nama koobahaya annaga, waxbana nooma qabanayo. Horownu noo soo laayay annaga iyo firkannaga oo dhan. Marka aniga talada u dambaysa waxaan leeyahay fa in faradacda faraduu ilallaah, ha loo noqdo sunnada iyo kitaabka qur'aanka ah. Taasaa lagu gaari karaa guul, nin walbana uu xaqiisa ku heli karaa, nin walbana uu ku kalsamaan karaa.
275 oo xildhibaanada ah inay yihiin. Labadaas 175-ta waxay ka mas'uul yihiin 15 milyan oo Soomaali ah, dibadda iyo gudahaba jooga ayay ka mas'uul yihiin. Nimankaa iyaga ah oo 15,000, 15-ka milyan oo ay ka mas'uulka in hawshii Iyo ushiiba loo dhiibo, la yidhaahdo idinka talada keena, waa un mid laba mid bay keenayaan: in ay tii iyada hadda oo hadda lagu socdo dadban la fuliyo, iyo oo sidii loo fulinayo ay keenaan, iyo in doorasho qof iyo cod loo noqdo ayay noqonaysaa.
Anigu ra'yiga aan qabo waxay tahay, laba maamul baa jira oo muddo arrimaha doorashooyinka lagu haystay, doorashaduna u xanibnayd. Marka waxaan oran lahaa, awalba doorasho dadban bay ahayd oo xaaraana, in bulshada Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo doorashadoodii, oo waxa weeye codkii dhallinyarada dib loogu soo celiyo bulshada Soomaaliyeed, maadaama awal bay ahayd afar nin oo waxa weeyaan masiirkii dadka oo dhan gacanta loo geliyey. Anigu waxaan oran lahaa in baarlamaanka heshiiska dib loogu celiyo, in dalkuna doorasho qof iyo cod aado baan anigu ku talin lahaa, insha Allahu tacaala.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.